Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta gobolka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Norway iyo ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan dalka Norway iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNDP. Waxaanay mas-uuliyiintani kulan ballaadhan oo isxog waraysiya la qaateen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Kulankaasi kadib waxay si wada jira usoo indhaindheeyeen dhismaha maktabadda qaran ee Gabiley, sariimada kala iibsiga xoolaha, xarunta dabdemiska, xarumaha caafimaadka iyo goobaha kaadh qaadashada ee ka socda Gabiley. Waxaana ugu horreynba Gabiley kusoo dhaweeyey wafdigani maayarka degmada.
Waxay ka mid tahay, ka mid yahay waddanka Norway dalalka deeqbixiyaasha ah ee gacan ka geysta mashruuca loo yaqaano JPLG, oo ay ka mid tahay Gabiley magaalooyinku ka socdo. Waxay ahayd ujeeddada ay u socdeen inay soo eegaan dowladda hoose Gabiley sida u maamusho mashaariicaha JPLG-ga iyo mashaariicaha kale runtii ay degmadu qabataba, iyo sidoo kale inay eegaan qaabka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha, diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socoto gobolka Gabiley. Marka aad iyo aad baan runtii u soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay inay soo booqdaan oo ay eegaan mashaariicaha runtii aanu wadno ka degmo ahaan.
Safiir ku-xigeenka Norway ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in socdaalkoodan ay daaran yihiin sidii ay usoo kormeeri lahaayeen mashaariicda ay dowladaha hoose ee dalka ka taageeraan oo ay qeyb ka yihiin mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose.
To the mayor of Gabiley, thank you to the people of Somaliland, and thank you to the UN. It's an honor to be here today to experience Somaliland hospitality and to experience also some of the projects that we partner with Somaliland, with Gabiley, with the UN to realize. And it's of course a great pleasure to see how this has contributed towards the development of this country. So we really appreciate it on behalf of the embassy of Norway and of the Norwegian government that we can contribute and to partner with you and work towards you offering better services. We have seen several examples of it today, and that is indeed encouraging to see how this area is developing quickly.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.